Waxaa maanta kuliyadda Tisqaad Computer Science ee barashada culumta kombiyuutarada iyo tiknolojiyadda ka qalin jebiyey arday gaaraysa 3733 arday oo bartay culumta tiknolojiyadda iyo qaybaheeda kala duwan. Xafladda qalinjabinta ardaydani oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah Maxamuud Xaashi, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, wasiiro ka socday xukuumadda, xildhibaano, aqoon-yahano, marti sharaf iyo waalidiinta dhalay ardaydani qalinjabinaysay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee kuliyadda, Injineer Caabi, iyo madaxa akaademiga, Injineer Cabdirasaaq, kuwaasi oo ka warbixiyey kuliyadda Tisqaad iyo ardaydan qalinjabinaysa. Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi. Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay qaybaha kala duwan ee culumta ay bixiso Tisqaad Computer Science.
Maanta waa maalin farxad leh. Waxaynu joognaa kuliyadda Tisqaad Computer Science College oo la aasaasay 2013-kii, oo ay maanta ka soo wareegtay muddo 12 sano ilaa 13 sano ku dhow. Kuliyadda markaanu aasaasaynay waxaanu dareensanayd baahida jirta ee loo qabo in kuliyad caynkana la aasaaso. Waxaanu dareensanayn inaynu ku jirno qarnigii technology-ga. Waxaanu dareensanayn inay dhallinyarteennu u baahan tahay inay helaan xirfado iyo cilmi ay ku shaqaystaan. Waxa aanu isku darnay inaannu aasaasno kuliyad anfac u yeelata dhammaan jiilka cusub ee soo kacaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu dhisnay oo aanu diyaarinay manhaj casriya oo laga baranayo cilmiga technology-ga qaybihiisa kala duwan. Waxaannu diyaarinay macallimiin aqoon sare u leh takhasuska technology-ga. Waxaannu soo kordhinay qaab casriya oo casharada loo bixinayo nidaamka dunida wax looga barto, theory iyo practical ah. Taasi waxay keentay inay kuliyadda Tisqaad Computer Science College hormuud u noqoto dhammaan horumarka ka socda waddankeenna, khaasatan dhinaca technology-ga. Waxay taasi keentay in ardayda ka baxda kuliyadda Tisqaad Computer Science College suuqa shaqada qiimo ay ka yeeshaan oo ay noqdaan xirfadlayaal heer sare oo aqoon fiican u leh technology-ga qaybihiisa kala duwan. Waxay keentay arday fara badan oo kuliyadda ka baxday inay ka shaqo galaan hay-adaha dowladda ee kala duwan, inay ka shaqo galaan shirkadaha kala duwan iyo inay iyagu iskoos u aasaastaan goobo ganacsi iyo shirkado gaar loo leeyahay. Waxay taasi dhalisay in ay kuliyaddu faca intaa leeg iyo tirada intaa leegba ay kobocdo, ay korodho. Waxay sababtay in arday kala duwan ay kuliyadda ku soo biirto. Ardayda maanta aynu la qalinjabinay, aynu la joognaa, waxa weeyi ardaydii ugu badnayd oo ku soo beegantay batch-kii 12aad ee kuliyadda Tisqaad Computer Science College ka baxda, oo tiradoodu ay dhan tahay 3733 arday. Fadlan sacabkaa loo tumo.
Maalin weyn, waa maalin noo weyn, waa maalin aanu runtii kuliyad ahaan ardaydeeda tacabka badan iyo wakhtiga badan soo bixinaysay u weyn. Waa maalintii ay sugayeen, waa maalin ay barteen cilmiga maanta adduunka loogu jecelaya, technology-ga, cilmigaas oo kala horumariyey dunida qaybaheeda kala duwan ama waddamada kala duwan. Waxa aan jecelahay ugu horreyn ardayda dadaalkii iyo dhabar adaygii iyo caqabadihii kala duwanaa ee ay kaga soo gudbeen, iyaga iyo waalidkooda ku tabcayba, inaynu halkan uga ducayno, noloshana ay horumar ka gaadhaan, oynu ardayda sacabka u tulno dhammaanteen.
Maadaama oo aad arday tihiin, maadaamaad maanta qalin jebiseen, weliba tiknolojiyadda casrigii waa waxa la isku dhaafay dunida aynu maanta taagannahay. 10 sano ka hor inaan anugu ka qalin jebiyey, laakiin maanta halka idinku aad ka qaadaysaan aad igaga aqoon badanaysaan, sababtoo ay tahay mar walba tiknolojiyaddu isbeddel bay samaysaa, casriyeyn bay samaysaa. Markaa waxaan idinku bogaadinayaa inaad qalinkaa maanta aad beddelanaysaan, bal aad wax ikhtiraacdaan ood soo saartaan ood fikirkiin iyo maskaxdiinna tuujisaan.
Maanta aqoonta casriga ah ee digital-ka, awoodaha dunidu isugu kala xoog sheegato, waa waxaa sameeyey.
Dunidu xataa siday u dagaalami jirtay buu wax ka beddelay aqoontu. Maraakiibtii la saari jiray dayuuradaha, madaafiicdii waaweynaayee laga biqi jiray, taangiyadii, wixiiba waa la iskala baxay. Kombiyuutarkaasaa laga hagayaa diyaarado aan duuliyo lahayn oo hawada dhowr iyo toban saacadood ku jiraya oon shidaalba u baahnayn, iyo madaafiic qiimo yar oo kombiyuutar laga ridayo oo bartilmaameed iyo yool abbaaraya. Waydinka arkaya, Xuutigii baa loo maaro waayey. Waxa weeye waxaa dagaalkii dhoweyd ee Bakistaan iyo Hindiya waydinkii arkayey, kombiyuutarraa lagu dagaalamayey. Marka aqoontu qiimahaasay leedahay. Waxaynu haddaynu Somaliland nahay u
Intaa ka horraysa, waxaa salaanta ugu weyn ee ugu qiimaha badan aan siinayaa waalidiinta halkan fadhida ee ardaydan ku soo tacabtay. Salaanta labaadna waxaan siinayaa maamulka iyo macallimiinta kulliyadda. Salaanta saddexaadna waxaan siinayaa ardayda lafteeda. Intaa markaan ka gudbo, halkani waa madal u baahanuun waxa khuseeyo qura in lagaga hadlo. Ha iga filina wixii hore loogaga hadli jiray inaan kaga hadlo, waana codsanayaa. Halkaasaan fadhiisto, keligay baan ahayoo hareeraha layga galayoo ma waddaniba, ma kaaba, ma wasiira, keligay baan noqda. Haddana haddaan isnoo dee intaba u badheer waan u badheeri karayaa. Laakiin halkan baan ahayn munaasabaddeedii, mana ka hadlayo. Waxaan jecelahay ardayda halkaa fadhida farxadda ku timi maalintoodii ay tahay inaynu ka hadalno waxa iyaga khuseeyo oo keliya, ee wax kale aynaan ka hadal. Intaa markaan ka gudbo.
Cilmigan ay barteen waa cilmiga maanta dunidu ku horumartay. Dalkeenna Somaliland inuu horumarayn doonaynaa. Ku dhowaad 4000 oo arday oo qalin jebiyey oo culuumta tiknolojiyadda bartay. Waxaan isleeyahay haddii aynu hirgelinno oon si fiican ugu dhaqanno, Somaliland hooga badhaadhiyo barwaaqay gaadhaysa Ilaahay idamkii. Badhaadhaha iyo barwaaqadaana dalkeenna iyo dadkeenna ayaa ku najaxaya insha Allahu tacaala. Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay cilmiga aad barateen mid Ilaahay uu inagu anfaco, dadkiina, ehelkiina, dowladdiina iyo dalkaba ku anfaco ka yeelo.
Waxaan awalan Ilaahay uga baryayaa labada maamul ee bartan ka hadlay, iyagoo ka wakiila maxadka Tisqaad, wanaagga iyo midhaha muuqda ee micnaha weyn maanta dalkeenna u leh ee ardayda ku jeeni qaaran hubkana u ah aqoonta, weliba tiknolojiyadda, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Hablaha qalanjabinaya iyo wiilasha waalidkaanu nahay, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa kuwo dalkan iyo dadkan iyo diintan anfaca Ilahay inuu ka dhigo.
Maanta markii hooyadaha kugu soo tabacdeeda meel soo gaadho, haddii ay noqoto maxsuulku inaad shahaadada yarada lagu siiyey kolba wasaarad la tagto, aad tahay hooye meeli game, khasaare weeye, kumana anfacayso. Waxaa la doonayaa in hal abuur dhallinyartu ay samayso oo hal abuur aynu keenno. Waxaanaad ogaataan hal abuurka fursado fara badan baa ayaa ka bannaan, weliba marka la eego qaybta tiknolojiyadda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.